Wiilkan yar wuxuu dhashay isagoo leh shaarba. Aabihiisa maruu shaarba uu ku jira, haddana isla markiiba shaarba wiilka uu soo baxaya. Aabihii wuxuu leeyahay wiilkiis yar oo leh shaarba, haddana loo malaynaya nin weyn. Wiilka aabihiisa hooyadiis meel walba ay geenaya, xataa isbitaal walba baa la geenaya. Wiilkan wuxuu leeyahay awood isagoo keliya u gaar ah. Wiilkani isagoo cayaara gaari hoosta waxaa ka galaya banooni, kadibna wuxuu isku tagaa gaariga inuu kor u qaado, uunu qaada, wuxuuna kasoo baxsanaya banoonigiisa. Aabihiisna uu fiirinaya oo la yaaban yahay. Xilliga lagu jira imtixaanaadkan, ardayda oo idin markay mashquulsan yihiin, sagaal arday oo keliya ay ku mashquula, kadibna waraaqadiisa ayuu si lama filaan ah ka gubaa. Xitaa wiilkani kubadda wuxuu ku leeyahay awood aad u fara badan. Banooni la darbeeyo ayuu soo cararaya, kadibna banooni ayuu darbeynaya, wuxuuna dhalinayaa gool. Dhammaan ciyaalka yaryaraa ee la ciyaara kubadda xariifkan way layaabeen waxa uu sameynayo, inay fiirfiirsanayaan. Sidoo kale qof walbana wuxuu bilaabay wiilkan yar inuu ka cabsado. Kadibna uu soo baxay, wuxuuna imaanaya aabihiis. Aabihiisa mar walba wuxuu ku dhaawaa inaad qirisa awooddaada aadan soo muujinin, balse aabihiis uu ka xanaajinaya, kadibna gaariga ayuu ku tuuraya. Sidoo kale marka la gaaro xilliga dhalashadiis, qofna ma imaanayso, laakiin hooyadiis aabihiis waxay ku dhahaan: "Anaga boos walba ku buuxinayna, waa inaad ka afuuftaa keega." Kadibna wiilkii yaraa wuxuu bilaabaya inuu keega afuufo, laakiin wixii dhan wuu ku cayaaraya. Ugu dambeyn wiilku uu soo weynaado, wuxuuna ka shaqo bilaabay xafiiskan, laakiin maanta wuu kusoo dahay shaqadiisa. Markaasi ninkan ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahay: "Mudanaa maanta wuxuu ku diray inaad soo samayso baraf ama inaad keento biyo." Markaas uu isagana isticmaalaya awoodiisa, tuba ayuu furaya, kadibna baraf ayuu ka sameynaya, wuuna soo jibinaya. Barafkii uu sii jijibinaya, wuxuuna ku shubaya beeshaan biyo ayuu kusoo qaaday, wuxuuna geenaya mudanaha. Xariifkan wuxuu leeyahay awood aan inaba caadi ahayn. Haddaba adigana daawada ha ilaawan muuqaalkan halaakin u saarto. Mar kale isagoo meeshaan fadhiya ayaa waxaa soo maraya tareen xawaareynaya, wuxuuna dareemaya tareenkan bareegiis inuu goostay. Kadibna uu soo cararay, wuxuuna isku dayaya tareenkaas inuu joojiyo. Boosteejadan ayuu kasoo cararay, welibana isagoo ka horbadanaya tareenka. Dadka waa idin weelayaabin ninkan waxa uu sameynayo. Kadibna boosteejada kale ayuu imaanaya, wuxuuna isku dayaya tareenka inuu joojiyo, laakiin wuu joojin waanaya oo tareenka ayaa wejiga aaga dhacaya. Darawalka wadaya tareenkan wuu layaabin yahay wiilkan meeshaan ku dhegan waxa uu sameynayo. Kadibna xariifka wuxuu bilaabaya inuu meesha iska soo fujiyo, kadibna uu soo cararo, meeshaan uu soo istaago. Markaas ayuu suunkan meeshaan ku wareejinaya, welibana isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo dadka saaran tareenkaasi. Xariifkan wuu layaabin yahay wiilkan waxa uu sameynaya, wuxuu isleeyahay: "Ninkan maxaa qaldan, muxuu la wareeganaya?" Markaas ayuu bilaabaya haddana mar kale gacmihiisa inuu adeegsado, balse tareenkii waa uu istaagaya oo uu joogsanaya, wuxuuna taagaya suulkiisa, welibana isagoo cadaynaysa midaasi inuu howshiisa ku guuleystay. Kadibna wuxuu soo qaadanaya koofidiis, madax ayuu gashanaya, uuna soo dhuumanaya, welibana isagoo iska qarinaya kaamirada, sababtoo ah aabihiisa mar walba kala soo dardaarmay inuu qariyo awoodiisa. Ugu dambeyn xariifka wuxuu imaanaya xafiis, kadibna kaamirada isku arkay, wuxuuna isku dayaya inuu iska dhigo Superman. Markaas ayuuna soo gashanaya dharka Superman. Aabihiisa uu imaanaya, wuxuuna ku dhahay: "Aniga waxaa ahay Superman, waxaan rabaa awooddeeda inaan soo bandhigo." Aabihiisna uu la yaabay hooyadii.